Igaho kalgacal, igaho, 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 korkaygu ka buuxsamee, igaho kunjeer igaho.
Waa in waxaa wanaagsan haddaad xukuumadda eedaynayso, madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Xukuumadda hierarchy bay lahayd. Xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo, madaxweyne Axmed Siilaanyo ka ahaa. Musuq maasuq baahsan ayaa isaga iyo qoyskiisaba lagu eedeeyey inuu kusadugu u yahay jooga Jabuuti, fadhi baashan fadhiya Dubai lagu eedeeyey. Waxaa kaloo jiray nin isaga gacanyaro u ahaa oo awoodda madaxweynaha isagu ku hayey oo ku takrifalayey, oo mar walbana madaxweynuhu uu samayn jiray nin isagu ninkaa u gacanyarihii uu sidii u dhaqmayey ama uu iskaba ahaa awoodihiisu awoodihii prime minister oo ah wasiirka koowaad. Marka wasiirada koowaad oo prime minister ama ra'iisul wasaare, waxaanan sharciga Somalilandna kuma jirto, mana lamana sharciyeen in ra'iisul wasaare jiro. Waxa weeye inay warbixintu ama ataagu ama weerarku noqdo wasiir ama laba keliya oo ay ku koobnaado ayaan diidanaya. Haddii dowladdaa lagu haysto musuq maasuq, dowladdii oo dhan iyo raggii ciddii ugu sarraysay ee meesha mas'uuliyadda qaadaysay waa in la dabagalaa. Ayuuman anigu soo jeediyey. Waxaanan anigu leeyahay wasiiradii ugu tunka weynaa waxaa ka mid ahaa wasiir Sacad Cali Shire oo ahaa wasiirka wuu ka gelgelinayaa mar walba, wuu ka gelgishaa, laakiin fallaari gelgelasho kaagama godo sacdowe. Berbera ninkii shadaafta u laabay ee dhexal wareejiyey ee badhna siiyey dhul aan dowladdeenu geli karin oo dowlad kale leedahay ka dhigay, deked aan ilaa imika wax laga qabtay jirinna, wixii inaga soo bixi jirayna dadkii ku noolaa iyo wixiina ay wada qaaqdaa hayaan, adigaa lagu haystaa. Waxaad ku suntan tahay ninka dhexal wareejiye Berbera ee u laabay shadaafta ee ah ee samaystay shirkad gaara oo aad tidhi Somaliland Investment Company baa la yidhaha. Shirkadda waxaanu soo jeedinay haddaanu xisbiga Waddani nahay. Marka shirkaddii waxay noqotay shirkad gaar loo leeyahay oo wasiirka iyo safiirku wada leeyihiin iyo inan yaroo kaloo isna wasiirka wakiila. Marka waxaanu soo jeedinay inuu iscasilo, welina wuu soo taagan yahay. Walaalkii oo guddoomiyihii hanti dhowrka hantida qaranka dabagalkuna walaalkii muu sheegine, wasiirro kaluu isku qaaday oo the very low level oo arrimaha dibadda iyo maalgashiga iyo wareejinta Berbera iyo bixinta dekedda iyo bixinta saldhigga aan shaqo ku lahayn. Marka lacagta 300 iyo 400 iyo oo kun iyo waxa way ka weyn tahay, malaayiin baa maqan, waa la og yahay. Haddii aad cid dabagelayso, waxaan leeyahay qolada tunka waaweyn ee loo ay Somaliland dhan og tahay, cidna waxba ka qarsoonayn, ee annaguna aanu nahay dadkii wakiilada ahaa ee soo doortay Somaliland ee u hadlayey ee ka qaylinayay dekedda markii la wareejinayey ee markii la wareejinayey saldhigga dekedda aa arkaysaan, ilaa imika far looma qaadin. 3 sannadood bay ku socotaa intii la wareejiyey. 400 oo mitir oo extensiona lagu darayaa, waxba laguma darin. Waxaa la yidhi jidka la yidhahda Berbera Corridor baa la dhisayaa. Mashruuc wal oo lasoo qaatay way ku jirtay Berbera Corridor. Ilaa imikana Berbera Corridor dhagax la dhigay, la saaray ama siba wax xataa cagaf la geliyey weli ma jirto. Marka waxaan leeyahay Naasirow, haddii aad wax dabagelayso waad fiicanta, waad ku mahadsantahay inaad wax dabagasho waxna sheegto, laakiin halkay u dhimatay u sheeg madaxda kaa waaweyn ee nimankan dirisay, sheeg lacagta maqan ee waddanka ka maqan oo dhan sheeg. Waxay u egtay in mid cid gaara lagu bartarmisanayo. Anigu Cali ninka la yidhahdo wasiirka howlaha guud golaha wakiiladan ka wada tirsanay, waa ogtiinoo saaxiib maanaan ahayn, isku mabdana maan ahayn, laba xisbina maan ahayn. Intaa meeshaa joogna weliga xataa xafiiskiisa ma gelin. Anigu Cali ma difaacayo, laakiin waxaan leeyahay cid gaar ayaan la tilmaamaysan. Dee imika markii berigii naasigii, qoladii naasigu Askartii low levelka ahayd ee hoose ee amarka la siinayey dee lama qabsanne, dee raggii amarka bixinayey ee waaweynaa ayaa dee loo tegey. Marka waxaan leeyahay, anigu iminka ma difaacayo anigu Cali iyo Axmed Daahir, laakiin waxaan leeyahay yaan keligii la bartilmaansanay. Ballaari shabakadda, ballaari sheeg meesha, sheeg ninka ragga amarka lahaa ee ka waaweyn ee Sacad kow ka yahay. Ee waxaan isweydiin leh SDF, Somaliland Development Fund, Somaliland Development Fund, wixii ku soo dhacay halkuu geeyey ee World Bank report ka soo saaray ee la leeyahay intaasaa maqan, taa muxuu sheegi waayey Sacad? Muxuu sheegi waayey shirkaddan u furtay? Waxaa kaloo jirta Somaliland Mining Forum baa imika laga wadaa Dubay oo la doonaya macdintii waddanka in lagu gurto. Waanu ka hortegaynaa, waanu sheegaynaa, waanu ku dhawaaqaynaa, waxaanu u joognaa dadkaanu u joognaa golaha, runtaanu ku dhawaaqaynaa. Somaliland Mining waxaasoo dhan waa isku fadhiyaan. Dee yaa Sacad baa wadaa, Sacad iyo ka yare Baashe, dee way isku shaqaystaan. Maalin dhawood wuxuu sameeyey trade office meel la yidhaha trade office. Trade office meesha anigu safaarad baan u diranay mise inuu noqdo dilaal baax mushtari? Trade office macnaheedu waa maxay? Tradeku waa baax mushtariga, xafiiska baax waa xafiiska dilaalidda basically. Shirkad iyagu ay leeyihiin way samaysteen. Waxaan leenahay, madaxweyne, haddaad doonayso, anigu waxaaba la yidhi dee madaxweynahan waxaaba u indhaa Sacad, laakiin waxaan leeyahay ceeb waxaan ahayn nimankaa ka hadhay ayax teg ee la reeb. Xukuumaddii hore rag badanoo ooyi jiray iyo raggaa imika la haystee la leeyahay waxbay iibiyeen, waxaaba ka takhallustay. Labadan maxaa ku hordhigay? Dee labadan ilan annagu aamusi mayna intay labadaasi joogaane, labadaa ka takhallus oo iska sida. Haddaad doonayso inaanu annagu kaa yara qaboojino labadaa nin ee waddankiiba dhexla wareejiyey, dee ma ka qabo waddanka. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Rafan kuma rabay hadalka diiso, ha hilmaamin waxaad samaysay, hanay moodin ka taqaanay. Oho kadhe ha soo jeesan, horow hayso haygu rafan kuma rabay hadalka diiso, ha hilmaamin waxaad samaysay, hanay moodin ka taqaanay. Oho kadhe ha soo jeesan, horow hayso haygu rafan kuma rabay hadalka diiso, ha hilmaamin waxaad samaysay, hanay moodin ka taqaanay.